Amnigiiyo difaaci waynu ilownay, huwantii waynagu soo duushay. Maanta ku 4 casho dagaal baa ka socda gobolkii Sanaag. Dhammaan waxaan dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland farayaa inay u diyaargaroobaan dalka iyo dadka difaaciisa. Waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo socdaa. Tallaabo sharciga waafaqsan baynu ka qaadayna. Dad iska celin kari waaye ma nihin dadka huwanta ah ee ku soo duulay ee ay ku wada dalqaafka ku wada ee dalkooda iyo dadkoodaba laynaya doonaya. Waxaan shalay la yaabay oo masaladii igu darreed ahayd ee igu soo kicisay maanta, nin aan u kala garanayn inuu waalan yahay iyo inuu miyir qabo, oo wasiirada la magacaabay aayayey, oo qaar lahaa meelaha laga keenay oo waa haajiriin lahaa, qaarna lahaa aqoonba maleh iyo bagi miyaa la odhan jiray mise bagi baa la odhan jiray. Nin waalan oo meelaha ka qaylqayliyo oo jaqaafisahoo xanuunsanaya baanu aqaanay. Markaan arko Ilaahay ku caafiya baan odhan jiray oo waa iska dhaafi jiray. Shalay wiigu yidhi xil baan doonayo oo madaxweynahan u tegi. Dee madaxweyne xukuumad waalan muu dhisayni, dad miyir qabuu dhisayeyo, dowlad buu dhisayey. Wuu ooyayo shalay, isagoo ooyayo ilmeynaya baa laga duubaya kiliiboole. Adeerkiibaa beri lacagii siiyeyoo markaasaan diidey. Beentaa wey, beenawaas baata. Sooniga koqanaad laamiga istaagtay, halka aad tidhaahdo war $1 ii dhib, maxaad u leedahay? Adeer oday baa lacag ii diiday shalay oo yidhi waan diiday. Been baad ka sheegtay halkaa. Nin waalan baa tahay oo laamiga istaago marba yidhaahdo war 50,000 ii dire iyo 20,000 ii dire, taa been baad ka sheegtay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Ilaahay baa mahad leh. Halkan maanta waxaan jirkan sharaa'id u qabtay oo aan kaga hadlayaa igu kaliifay, kuma badni saxaafadda oo kama hadlo anigu saxaafadda. Waxaase igu kaliifay in yar saddex qodob oo aan isleeyahay qodob baa ugu weyn oo ka maarmi waaye. Saddexdaa qodob oo ah, qodobka koowaad yahay dadkii reer Somaliland ee quruxda badnaa ee sharafta lahaa oo dhammaantood ku mashquulay sidii nin waliba uu u heli lahaa xil. Qodobna waxa weeye amnigeennii iyo difaaceennii oo baryaha kan lagu soo duulay oo waxa weeye meel khatara maraya, oo waxa weeye huwantii awalba ina weerarsanay ay is leedahay kaga faa'iidaysta mashquulka ay ku mashquulsan yihiin doorashooyinka iyo waxa weeye inta dadku isku mashquulsan yahayee dowladda la dhisayo cusub. Qodobna waxa weeye qodobka ah waxa weeye mahadcelin aanu mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, golaha wasiirada ee cusub iyo wasiirra ku-xigeenka iyo wasiir duulayaasha xukuumadda cusub ee imika la dhisay. Waa saddexdaa qodob ayuun baan midba erey ka taabanayaa. Mid waa miga mahad celinaya. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, golaha wasiirada, wasiir duulayaasha, wasiirra ku-xigeenka. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xukuumad cusub oo bilowa baynu dhisaynaa. Waxaa haysta rag waayo araga, waana xilalku ku cusbayn, sida madaxweynaha oo kale, guddoomiyaha xisbiga oo kale. Rag xilku maanta cusub yahay maaha, rag maanta xukuumaddu cusub tahay maaha, waa mas-uuliyiin hore, mas-uulnimadun bay sii laban laabeen. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Cid kasta oo aad ka maarmi weydaan oo aad shaqada waajibaadka qaranka u dirtaanna waad ku mahadsantihiin. Taasi waa iga mahadcelin. Qodobka labaad ee aan halkan ka odhanayo waxa weeye, qodobka ah waxa weeye Amnigiiyo difaaci waynu ilownay, huwantii waynagu soo duushay. Maanta ku 4 casho dagaal baa ka socda gobolkii Sanaag. Waxa weeye dadkeennii, mas-uuliyiinteennii, waayeelkeennii, odayaasheennii dhammaantood way ku mashquulsan yihiin xilalkii dowladda oo mabay soo eegin dadkeena la laynayo, dalkeenna dagaal ka socdo, huwanta inagu soo duushay. Waynu kaga mashquulna. Dhammaan waxaan dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland farayaa inay u diyaar garoobaan dalka iyo dadka difaaciisa. Cid doonan mayno, gardarraysan mayno. Waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo socdaa. Tallaabo sharciga waafaqsan baynu ka qaadayna. Dad iska celin kari waaye ma nihin dadka huwanta ah ee ku soo duulay ee ay ku wada dalqaafka ku wada ee dalkooda iyo dadkoodaba laynaya ee doonaya. Hala diyaar garoobo. Qodobna waa kii ahaa dad badan oo xukuumadda ku qaylinaya iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga oo xil doonaya. Waxaan shalay la yaabay oo masaladii igu darreed ahayd ee igu soo kicisay maanta, nin aan u kala garanayn inuu waalan yahay iyo inuu miyir qabo oo wasiirada la magacaabay aayayey oo qaar lahaa meelaha laga keenay oo waa haajiriin lahaa, qaarna lahaa aqoonba ma leh iyo waxba toon. Anigu dee bagi miyaa la odhan jiray mise bagi baa la odhan jiray? Nin waalan oo meelaha ka qaylqayliyo oo jaqaafisahoo xanuunsanaya baanu aqaanay. Markaan arko Ilaahay ku caafiya baan odhan jiray oo waa iska dhaafi jiray. Shalay wiigu yidhi xil baan doonayo oo madaxweynahan u tegi. Dee madaxweyne xukuumad waalan muu dhisayni, dad miyir qabuu dhisayeyo, dowlad buu dhisayey. Waxa weeye umay baahnayn yacni waali wuu ooyayo shalay isagoo ooyayo ilmeynaya baa laga duubaya kiliiboo leh adeerkiibaa beri lacagii siiyeyoo markaasaan diidey. Beentaa wey, beenawaas baata. Sooniga koqanaad laamiga istaagtay halka aad tidhaahdo war $1 ii dhib, maxaad u leedahay? Adeer oday baa lacag ii diiday shalay oo yidhi waan diiday. Been baad ka sheegtay halkaa. Nin waalan baa tahay oo laamiga istaago marba yidhaahdo war 50,000 ii dire iyo 20,000 ii dire, taa been baad ka sheegtay. Dadyow badan oo ehlu sharaf ah oo aanan halkan ka magacaabi karin ayaa xilal doonaya. War xilku insha Allahu tacaala waa wareegto, wuu ina gaari doonaa. Nin waliba nasiibkiisa iyo waqtigiisuu soo gaari doonaa. Yaynaan isku lumin oo waqti iska badan iska gelin. Nin walbana Ilaahay wuxuu u qoray wuu heli doonaa, wayna u iman doontaa. Nin walowba u samir, waktigaaga sug, nasiibkaaga sug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu doorannayna yaynaan durba dagaal ku kicino, operation la gelino. Dini wax doonaya wuxuu yidhi waxbaan doonayayoo wuu iga abaalka daray. Abaal laawa buu yidhi. Oo abaalkuma wuxuu ahaa inuu adigana wax kaa dhigo, isagana aad doorato? Muu ahayn abaalku. Inaynu madaxweyne dooranaabay ahayd, inaynu dalkeenna madaxweyne u dooranaabay ahayd. Nin hanle buu ahaa, madaxweynuu doonayey, wuu doortay. Ma heshiis baad ku soo gasha? Dad badan baa warkaa leh, ha la daayo warkaa. Dowladda aynu ka wada shaqayno, madaxweynaha aynu la shaqayno, golaha wasiirada aynu la shaqayno, guddoomiyaha xisbiga aynu la shaqayno. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin dhammaan mucaarad iyo muxaafidna. Aynu dalka iyo dadkeenna u kacno, gamcaha isku qabsanno, u wada diyaargarowno. Waxaan aad iyo aad iyagana u mahadnaqayaa, u salaamayaa warbaahinta sharafta iyo karaamada iyo maamuuska leh ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.